Anigoo ka wakiila 25% iyo 26% waxaana ma aqaani 80-ka xildhibaan oo haweenka ah. Waxaan rabaa murashaxa madaxweynaha inaan halkan ku soo dhaweeyo oo aan u sheego gabdhaha xooggooda, madaxweyne, aday kula socdaan. Waxaan kuula soconna waxaa ugu weyn, sidoodaba gabdhuhu waa hooyooyin, waa asalkii, waa dhulkii. Marka waxaan kuula soconno, waxaan aaminsanahay koow horta inaad adiga gabdhaha howshooda si fiican u qabatay oo aad istaahesho bareemiyo lagu siiyo. Raggu yaysan xanaaqiyaa kursi dheexa waa soo xoogi. Tan labaad waxa waaye, mudane musharax madaxweyne, waxaan rabnaa Soomaalida inaan barno taariikhda Soomaaliya. Hore uma dhicin madaxweyne mar labaad in loo doorto. Soomaalida waxaan rabnaa inaan barno inay madaxweyne laba jeer doortaan oy saddex jeer doortaan. Waxaan rabnaa Soomaalida xiisaha inay iska dayso, inay xiisaha dayso, inay mataqaan beddelka faraha badan dayso. Waxaa la rabaa shaqaalaha hadduu meel aad qorato meel kuu joogo inaad dhaafto muddo inuu shaqeeyo, ilaa wixii inuu barto u baahan yahay. Madaxweynuhu waa sidoo kaleeto. Hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo bartay 4 sano oo jaamacadoo ka soo baxay, inaan mastered u ogolaano, kadibna PhD u ogolaanaa nala ka rabaa. Madaxweyne, waa ujeedaa shacabkaaga iyo xildhibaanadaada say kugu sacbinayaan. Markaan masterkiiaan ku siinay, marka soo socotana insha Allahu PhD aan ku sii doonaa. Intaas haddaan uga baxo, maxay ahaadeen, warkayga waa soo aada usoo gaabinaa. Shala maana daraada nin odayga noo yimid, hoteelka noogu yimid. Ninkii odayga ahaayaa yidhi, "Madaxweynaha soo bixi doona anaa aqaan." Waa la soo kala cararay. War ninkan wuxuu og yahay warna mafaalsho waa taasee ku ogaatay yaa waay madaxweynaha soo bixi doona. Kulligan isku imaado yidhi, madaxweynaha soo bixi doona waa kii Alle u qadaro yidhi. Madaxweyne, waxaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kii Alle u qadara kaa dhigo. Waxaan kuugu ducaynaynaa kii dalka dhibaatada ka saaray in Alle kaa dhigo. Waxaan kuugu rajaynaynaa dhallinyarada baagamuundada ah ee farahii ka badatay ee magaaladan 70% iyo dalka kulligiisba ah inay intay shaqo helaan xilligaaga ay dhahaan, "Ilaahay ugu ducaysana na soo gala, khayr Allah siiyo." Annagaa kugu ducaynayna insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa naga aqbali doonaa. Intaas waxaa dheer, madaxweyne, dalka aad madaxweynaha u ahayd haddana u noqon doonto waa dal dhibaataysan, waa dal abaara haystaan, waa dad colaada ku socdaan, waa dal nabadgelyadiisu aysan fiicnayn, waa dal afarta dhinac dal ra'yiyo isduduwan iyo dowlado kala duwan ay uga jiraan, waa dal aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan. Waa kaa muuqdaa xanuunka iyo dhibaatada iyo daalka dalkaas uu keeni karo, wejigaagu ku dhiganya waa kaa muuqdaa. Waxaan kaa baryaynaa, madaxweyne, aana kugula talinaynaa, Soomaaliya dal sahlan ma ahan, cidna laguma eedayn karo waxa dhacay. Gacmahaynaan ku suubsannay, cid aan ku eedaynayna ma jirto. Annagaa isdilnay, annagaa dowladdii burburinay, annagaa Soomaali waxay tahay maanta ka dhignay, annagaa afarta barjahlo adduunku isu kala dirnay, annagaa hadda websaytyada isku cayno, khayr ba iska sheegin. Hal shay oo khayra lama sheego. Marmaraa America aadaa, markaasaan dhahaa, bal maxaa dalkii laga sheegay? Hal shay oo wanaagsan weligay kama aan akrin. Intaa la istaagay, intaa lagu dheeray, intaa lagu xumeeye moogiye. Waxaan rabaa meediyada laftirkeeda, khayr Allah siiyo inta meediyada ka joogto, naga gaarsii meediyada khayr ha sheegaano, wixii khayrna ha sheegaano, wixii sharna ha sheegaano. Laakiin meediya sharsheeg ah iyo shacbi sharsheeg ah sharle u dambaysa. Akhwaanyaal, sharta laga joojiyo. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, annaga waxaana xildhibaanada usoo guntaday, usoo labistay inay ku taageeraan. Inta halkan fadhida caawa taageeradaday u joogaan. Madaxweyne, soo noqo mar labaad, soo noqo mar saddexaad. Caafimaad aad ku hanata Allah ku siiyo. Dadkii kula shaqay lahay oo khayrka qabana Markaan dadka waad kala baratay, si fiican u xulo, waana mahadsantahay, madaxweyne.